Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Waxaynu isla eegi doonaa maxaa kasoo cusboonaaday xaaladii ama mudaharaadadii ka taagnaa magaalada Sheekh. Sidoo kale waxaa ka hadlay dad badan, mas-uuliyiin badan oo uu ku jiro madaxweyniheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagu muxuu ka yidhi? Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu ku lafaguri doonaa arrimaha in badan soo noqnoqday ee mudaharaadada dad ku dhimanayaan ee rasaasta nool lagu ridayo. Maxaa xala ee Somaliland uga yaalla? Mas-uuliyadda ayaa qaadaya? Maxay arrimahan ugu soo noqnoqdaan? Qodobkeena ugu dambeeya ayaynu arrintaa ku lafaguri doonaa. Bal marka hore aan idiin akhriyo qoraal uu soo qoray madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu qoraalkiisa wuxuu ku bilaabayaa tacsi uu kala dirayo labadii marxuum ee ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Sheikh. Qoraalku wuxuu ku bilaabmayaa: waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoysaska, ehelada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geerida naxdinta leh ee ku kala timi labada muwaadin ee kala ah marxuumad Canab Cumar Jaamac iyo marxuum Maxamed Cumar Cilmi, kuwaas oo shalay ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Sheikh. Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha ka siiyo dhammaan eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan qarankii ay ka baxeen. Sidoo kale inta dhaawacantay ee waxyeeladu ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Dhimashadaasi waxay ku timi fudaysi. Haddii si waayeelnimo iyo mas-uuliyad leh marka hore loo dhegaysan lahaa tabashooyinka bulshada, waxaa fududaan lahaa maaraynteeda. Dadku waxay ka godoodeen Suldaan Axmed Qabiile habkii loo qabtay, isaga oo dareenkiisa cabbiray, islamarkaana aan qaranka wax dhibaato ah u geysan, iyada oo la koolkoolinayo dad qaranka dembiye waaweyn ka galay. Salaadiintu waa qayb ka mida bulshada, gafna waa geli karaan. Hase yeeshee waxaa waajib ah in la ilaaliyo karaamadooda, meeqaamkooda iyo sharaftooda. Arrintani waa markii labaad ee ay soo noqoto iyada oo loo maray hannaan sharciga baalmarsan oo aan la horgeynin maxkamad. Waxaan ku talinayaa in arrimaha noocan oo kale ah ee soo noqnoqa lagu wajaho tala wadaag, isdhegaysi, wadahadal iyo xalinta khilaafaadka ka hor inta aanay isu beddelin dhibaatooyin sababa dhimasho iyo dhaawac. Dalkuna maanta wuxuu leeyahay cadow badan, waxaana jira duruufo badan oo haysta shacabkeenna. Sidaas darteed waxaa la gudboon xukuumadda in dhacdooyinka noocan ah aanay u noqon fursad ay ka faa'iidaystaan cid cadow ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta lixajeclada iyo daljacaylka leh waxay nooga timi iyo weliba waayeelnimada madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waanu kaa guddoonnay, baaqiina waanu gaadhsiinay xukuumaddu haddii ay dhegaysanayso. Waayahay, haddaba midka meesha taallaa waxa weeye dhacdooyinkaasi in badan bay nagu soo noqnoqdeen. Howlahanna waa hawlihii u yaallay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu madax ka yahay Wasiir Cabdalla Sandheere. Wasiir Cabdalla Sandheere waxaynu ogeyn dhowr dhacdo ayaa soo maray dalka intii uu joogay ee wasiirka arrimaha gudaha. Inta dhacdaba maaraynteedu dhib bay ku noqotaa ma way ku adkaatay. Ma tamar daraa, ma aqoon daraa, ma waayo aragnimo daraa, tay tahayba. Waxaynu ogeyn shaqaaqadii Agabar, labadii qof ee ku dhintay qaabkii loo maamulay. Waxaynu ogeyn labadii qof ee Hargeysa gudahooda lagu dilay oo 2 bilood tallaagada ku jiray. Qoyska waxay ahaayeen Wasiir Cabdalla Sandheere. Wasiirku qoyskii wuu ku qancin kari waayey labadaa qof ee meydka ah inay 2 bilood aasaan. Waxaynu kala ogeyn mudaharaadadii iyo kacdoonnadii ka dhacay magaalada Boorama oo Somaliland o dhan isugu tagtay markii wasaaradda arrimaha guduhu waxba ka qaban kari weyday, arrintaa maarayn kari weyday. Maantana waxaa inoogu xiga arrinta Sheekh.
Ee labada qof ee muwaadiniinta ay ku naf waayeen. Markaa maxaynu taagnaanaynaa maalin kasta? Ma tacsi baynu taagnaanaynaa? Ma tacsi baynu diraynaa maalin kasta? Ma waxaynu tacsiyadaynaynaa dad shacaba oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo si salmiya u dhiibtay xuquuq asaasi oo ay leeyihiin, oo mudaharaadku ka mid yahay, in rasaas nool loogu jawaabo? Waayahay, wasiirku waxaa ka muuqata inuu wasaaradda ku fashilmay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee baaxadda ayaa awooddaa leh inuu wasiirku ku haftay oo waxba ka qaban kari waayey. Wasiirku kuma filla deegaankiisa, Somalilandta kalena hadalkeedaba iska daa. Shan dhacdo oo ina soo maray, shantaba wuu maarayn kari waayey. Dadka markaad weydiiso ee arrimaha su-aasho sababta uu magacaabayan, wax lagu odhanayaa madaxweynahay saaxiiba yihiin, madaxweynahay saaxiiba yihiin. Markaa dal ma lagu xukumi karaa? Howlo waaweyn oo maanta tanina soo martay oo kalea ma lagu maarayn karaa? Madaxweynuhu labu kala dooranaya: inuu yidhaahdo ninkan saaxiibnimaan kursiga ku siiyey oo wasaaradda arrimaha gudaha wuu haysanayaa, iyo inuu yidhaahdo cid qaranka u shaqayso oo u dana oo dhibaatooyinka soo mara dalka xallintooda iyo maarayntooda wax ka qaban karaya. Labadaa qodob baa madaxweynaha hor yaalla. Intaa waxaan ku darayaa xidhiidha aanu samaynay, waxaa naloo xaqiijiyey in Suldaan Axmed Qabiile la soo daynayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin waa goorma? Ma markii dhaawac iyo dhimasha ka dhacdaybaa? Suldaanku aragti buu lahaa oo cabiray aragtidiisa. Haddii xukuumaddu dhibsatay oo kasoo horjeeday, macnaheedu ma aha ciddii naga aragti duwanba waanu xidhaynaa.
In ciidankii aan xakameeyo inaanay maanta waxba aanay ka dhicin, waxba aanay ka dhicin, rabshadaa rabshad ka badan aanay ka dhicin. Ciidankii waan xakamaynay. Xakamayntii aan xakamaynay, dadweynihii nagamay deynin buuqii iyo dhagaxii iyo dhibtii iyo dhibaatadii. Weliba iyagoo gaar ahaan ku muusanaabaya ninkayga caynkaa samaynaya ee samaynaya inaan ciidankii xakameeyo oo xeradii aan geliyo oo sildhiga aan u garaaco, cidina rasaas iyo xabatoona aanay ridin. Waxaana lagu soo weeraray saldhiggii. Dee aan iyaga aan u shaqaynayno, iyaga aan u shaqayno, adeegayaashoodii baanu nahay. Kamaan filayn xaqiiqatan dhibta iyo dhibaatada ay igu sameeyeen, ta shakhsiyaanka iyo ta ciidankayga ku sameeyeen midna kamaan filayn. Haddana waanuu dulqaadanaynaa boolitiga siyaasadayada jalanka ciidanka booliska, boolitiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, boolitiga maamulka booliska ee jalanka ciidanka booliska u sarreeyo ayaa wuxuuna farayaa ama aan aaminsanahay inta aanu xal samayn karnaan, wanaag samayn karnaan samayno. Xumaan waxba lagu doonin, wanaagga wax ka wanaagsani ma jiraan. Ina Xaaji Ibraahim Cigaalin adeerkeen buu ahaa, nin odayga ah oo maanta cid walba ku dhaadanaysa ayuu ahaa. Kuwa xidhxidhaayaba reer bay ahaayeen, kuwa xidhxidhaayaba reer bay ahaayeenay ka soo jeedeen. Marka haddii la idhahdo maxaa naloo xidhayaa, dee ina Cigaalo maanta dhintay ba Ilahay u naxariistay, kuwa xidhaayaba reer bay ahaayeen.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay guriga taliyaha howlgelinta gobolka Saaxil, Taliya Aamin, oo aanu gurigiisa kusoo booqanay oo maalinimadii shalay toole dhaawac uu kasoo gaadhay shaqaa ka dhacday degmada Sheikh. Bal ugu horreyn taliya, waanu kusoo dhaweyneynaa. Shalay waxaa dhacday shaqaaqo ama mudaharaad ka dhacay degmadaasi Sheikh. Kadib halkan baad ka safartay dhacdadaas adigoo u tagay inaad nabadda iyo sidoo kale aad dejiso dadka halkaasi ku mudaharaadaya. Bal soo dhawow, dhacdadu sidee bay u dhacday?
Labadii galabnimo ayaa laysoo sheegay inay Shiikh xoogaa dhacday oo meeshii ka dhaceen, mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkii waan baxay, ciidan baan kaxaystay. Tegitaankii aanu tagnay isla markiiba dhagax ayaa nala ku boobay. Waxaan sameeyey markaa ciidankii anigu aan watay iyo ciidankii hore joogay labadaba waxaan ku xoreeyey ciidankii xeradaan ku xoreeyey saldhigga booliska. Saldhiggii booliska ayaa gacanta nala ku saaray. Waxaanu teergaraynay in dadkaa buuqa iyo dhibta iyo dhibaatada sameynaya waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkaanu shaqaynayno. Maadaama ay yihiin dadkaan u shaqaynayno, muddo badanna anigu aan ka soo shaqaynayay, faamili ahaan iyo reer ahaanna aan ka soo jeedo, in ciidankii aan xakameeyo inaanay maanta waxba aanay ka dhicin, waxba aanay ka dhicin, rabshadaa rabshad ka badan aanay ka dhicin. Ciidankii waan xakamaynay. Xakamayntii aan xakamaynay, dadweynihii nagamay deynin buuqii iyo dhagaxii iyo dhibtii iyo dhibaatadii. Weliba iyagoo gaar ahaan ku muusanaabaya ninkayga caynkaa samaynaya ee samaynaya inaan ciidankii xakameeyo oo xeradii aan geliyo oo sildhiga aan u garaaco, cidina rasaas iyo xabatoona aanay ridin. Waxaana lagu soo weeraray saldhiggii. Waxaanu isku difaacnay inaan gaadiidkii oo la gubayey oo taayiro ololaya lasoo hoos dhigay Inaanay dhicin saldhigga dhexdiisa, inaan gaadhina lagu gubin, saldhigga dhexdiisa inaanay soo gelin. Amarkii u dambeeyey aanu bixinay waxay wixii gudaha halkaa inoogu soo gala ee calankaa taabta ama gaadiidkaa taabta inaynu shaqadaynu leenahay ka qabsanno. Amarna kama dambaysta taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Saaxil oo Shiikh u tegey marka hore aan rabshad u tegin ayaa igaga horreeyo joogay. Waxaanu isla qaadanay saldhigga gudihiisa wixii nagu soo gala un inaynu tallaabo sharci ka qaadno, laakiinse inta cidinaga bannaanta odayaal badanoo hortaagan baa jiray. Baashe Cabdilaahi uu ka mid yahay, Khadar Cawaalin la yidhahdaa uu ka mid yahay, dhallinyaro badani ay ka mid tahay xaqiiqatan oo dadka wanaagsan ka mid ah. Waxaa isku dhex jiray cid dangaara leh iyo cid maanta xadhigga ninkan la xidhay ka gadooday. Xadhigga qofka biniaadanka weligeed waa la xidhayay, weligeedba nin mas-uula ama suldaan ha ahaado ama madax ha ahaado waa la xidhayay. Ina Cigaabana Ciise Muuse abuhaado waa ka xidhayay, dee salaadiinta iyo odayaashu waa ka xidhayay. Xadhiggu waxba ma cuno, xadhiggu waxba ma cuno, xal buu keenaa, wanaag buu keenaa, sharaf buu keenaa, xalaalo cunaa ma jirto. Waxaan uga digayaa oon ciidankayga ugu mahadnaqaya oon 100% ugu mahadnaqaya ciidanka booliska gobolka Saaxil iyo ciidankii aan watay degmada joogayba xakamaynta isxakameeyeen, dhagaxa ku dhacay, dhibta ku dhacday, xakamaynta isxakameeyeen. Anugu shakhsiyan aamin ahaan ama tali ahaan hubkaygii waa istay, baaskooladeydii waa istay. Mar quroo xitaa aan la soo baxay xaqiiqatan may jirin, mar quroo xitaa aan la soo baxay may jirinoo waxaan ula soo bixi waayay xanuunkaan xanuunsaday dhulka aan ku dhacay. Haddaan markii ku furi lahaa oo aanan arkay ninkii waxaan igu dhuftay, dee khasaare ka xun baa iman lahaa. Ciidankaygana waxaan u xakameynayay khasaare ka badan baa intaa iman lahaa haddaan amar ku bixiyo inay dibadda u baxaan ama ay hoos ugu dhigaan, wax ka xun baa iman lahaa. Xakamayntaasaanu xakamaynay, inta meesha ka dhacdayna caynkaasay ahayd, waana laysku dhex jiray dad dangaara leh oo maanta ama dowladda ha ku kacsanaadaan ama shakhsiyan aniga aaminahaan ha ku kacsanaadaane, dad dangaara leh baa ku jiray degmada ku dhex jiray. Dadka dhibta iyo dhibaatada sameeyey saldhigga soo weerarayna waxay ahaayeen dad dangaara leh bay ahaayeen saanu arkaayo oo haddana waa kugu dhimayo kaa dhimayo, de waa tolkay, waa dadkaanu u shaqaynaynay, waa dadkii mas-uuliyadda xilku naga saarnaa, waa dadka maanta xilka ama darajadaanu sidanno, dee aanu iyaga aanu u shaqaynayno, iyaga aanu u shaqayno, adeegayaashoodii baanu nahay. Kamaan filayn xaqiiqatan dhibta iyo dhibaatada ay igu sameeyeen, ta shakhsiyaanka iyo ta ciidankayga ku sameeyeen midna kamaan filayn. Haddana waanuu dulqaadanaynaa boolitiga siyaasadayada jalanka ciidanka booliska, boolitiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, boolitiga maamulka booliska ee jalanka ciidanka booliska u sarreeyo ayaa wuxuu na farayaa ama aan aaminsanahay inta aanu xal samayn karnayn, wanaag samayn karnayn samayno.
Waayahay taliya, aad waad mahadsan tahay. Waxaad nala wadaagtay dhacdooyinka sida u dhaceen iyo waxyaabihii aad ku xaliseen. Bal adiga waxa la sheegay inuu dhaawac soo gaadhay sida la arkay, sidoo kale muuqaalo lasoo gudbinayay. Bal xogahaas iyo sidoo kale haddii ay jiraan bal ciidanku inay dhaawacyo kale ay soo gaadheen, bal nala wadaag.
Wallaahi anigu dhaawac baan ahay, nabarba weyn baa madaxa igaga yaalla, haddana nabarkaa weyne madaxa igaga yaalla. De waa baabaleeshkii ummaddii aan u shaqaynanay un, baabaleeshkii ummaddii aan u shaqaynanay weeyo. Cid maanta aan leeyahay dhibtanaan tirsanayaa ma jirto. Halkan Shiikh faamili ahaan ama reer ahaan waxa u badana yaallaa waa Daryahan. Faamili ahaan iyo reer ahaan Hudusa cidda taallaa waa cidda waa faamiliga anigu aan ka soo jeedo. Waddada way xidheen, waan soo dhaadhacay, waan u imi waddadiina, waan ka furnay, lama taaban kara waanu ku nidhi, iyagoo aan iyagu dadweynaha ka xidhayna ka xidhaayoo leh waxaanu xidhaynaanu doonaynaa Daryahan. Daryahana amaanu isdilno ama yanaan isdilna, tolka maanta isugu dhow baanu nahay. Labad waddo oo maanta halbowlo ku yaalla ayaanu wada naallaa. Intay iyagu garan waayeen anigu waan garanayaa, madaxdoodii baan ahay, odaygoodii baan ahay. Kuma tallaabsanayo, tolkayna ku tallaabsan maayo, aniguna ku tallaabsan maayo. Daryahankuna ma wada xuma, raggana badbaadinaya, ciidanka badbaadinaya hortaagnaaba waa Daryahan. Daashe Cabdilaahi baa ka mid a, odayaasha faraha badan lean soo tilmaamay ayaa ka mid a, ina Cabdi Xasan baa ka mid a. Waa ragga lafdhabarta ah ee ciidanka badbaadiyey ee hortaagnaa saldhigga inaanay gelin. Anaguna waxaanu ku talagalnay naga badbaadiyeen saldhigga hadday soo galaan inaanu saldhigga in badan ku hor sadqayno, in badan saldhigga inaanu ku hor sadqayno oo aan la odhan saldhiggii baa laga qabsaday. Waa ballanka ama obrashiinka aniga igu jiray bay ka mid tahay. Saldhigga haddii la qabsado, calanka la soo rogo oo la baabi'iyo, dowladnimo jirta bay noqonaysaa.
Aniguna waxaanu ku talagalnay inaanaan dibaddaa u bixin, laakiinse saldhiggaa wixii soo galay calankaa soo dhaafa inaannu ku hor sadqayno. Amarka iyo go'aanka u dambeeyaan bixino wuxuu calankaa haddii lasoo dhaafo inaanu ku hor sadqayno. Tiina Ilaahay wuu naga badbaadiyey, waxaana badbaadiyey odayaasha aan soo sheegay baana badbaadiyey, insha Allah bilaahi kariim, iyo ciidankan watay oo ciidan wanaagsan oo 100% ahaa. Ciidanka meesha hare u joogay degmada iyo ciidankan watayba xoog baan ugu mahadnaqaya, oo dhaawac badanna way qabaan, nabaro badan bay qabaan. Taliyihii saldhigga dhexe oo Siciid Axmed Yaasiine oo faamiliga maanta ka soo jeeda reerka, isagoo laftigiisu waa dhaawac. Marka waxay noqonaysaa inaan aan cid gaara loo jeedine, ciidan ahaan iyo dariis ahaanuun ay la coloobeen oy diidanaayeen bay noqonaysaa. Dee Siciid Xabeesyo marka la abtirsado waa reerkii marka.